Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa si weyn laiskugu soo baxay tukashada salaada Ciidul Adxa, sida warkan Jigjiga inooga soo diray waryaheena Saadaam Cabdi Xarago.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn laysugu soo baxay munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana bulshada kala soo qaybgalay munaasabadda Ciidul Adxada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka madaxtooyada Xasan Maxamed Ismaaciil, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Injineer Maxamed Shaalle Isaaq iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaana bulshada deegaanka ugu hambaliyeeyey maalinta ciidda, sheegayna ciidani waxay kaga duwan tahay ciidihii kale, islamar ahaantaana kaga duwan tahay inaan shacabka la dhibaatayn. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, khudbadda kusii dheeraaday ayaana carabka ku adkeeyey in nabadda la ilaaliyo. Geeska kale waa kuwa qaar ka mida bulshooyinta ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida oo hambalyo iyo bogaadin u diraya dhammaanba caalamka iyo bulshooyinta inteeda kale.
Kula caam antum bikhayr ayaan leeyahay dhammaan dadka salaamaya, carruurtayda iyo waalidiintayda dhammaantood iyo salaaminta iyo asxaabteyda, inta muslimiinta muuqayga taqaano idin way salaaman yihiin. Waa ciiddii ugu horeysan ku ciiday dalka, ciidihii kale Sacuudiga ayaan kusoo ciidi jiray. Maasha Allah, ciidan unbaa iga farxad badneed ciidida.
Waxaan weydiinayaa.
Lama koobi karo, waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u gaara oo aad iyo aad u sarreysa.
Gobolka Liibaan, degmada Gudaalama maanta imaaday oo marka ugu horeyso waa magaalo madaxa deegaanka Jigjiga aan ku tukado ciidda. Marka aad baan ugu farxay. Meesha waxaa loo malaynayaa inaad joogto maaragtay inaad joogtaa loo malaynaya. Aad baan ugu farxay. Waxaan salaamayaa hooyaday Faadumo Cabdi iyo walaalahay Aamino Isaaq oo ku nool dalka, xaaskayga waan salaamayaa, Khadiijo Xabiibana waan salaamayaa. Dhammaan dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Itoobiya yahay waan.
Sadaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka SBC, Jigjiga.